Bismillaahi raxmaani raxiim. Weli waxaa active noo ah casharadii oo ku baranayna accountiga oo account package-ka QuickBook. Marka casharadii taxanaha way socdaan. Marka waxaan sii maraynaa lesson 8, enter bill and report, inaan ku barano. Casharadeenni way sii socdaan, horay ayuu sii socdaan. Lesson 8 ayaa laisla sii marayaa. Marka casharada taxanaha ah, iyadoo casharadii kala duwanaan badan, casharo kala duwan aan soo aragnay, baan horey usii soconaa. Marka sidee cashirkeenii hadda oo aan sii maraynay, marka dadkii casharadii hore la socday ayaga meeshooda ay kala soconayaan. Kuwa casharada gaarka loo sameeyana lacagta ayay iska bixinayaan oo akoon Dahabshiil ay ku dirayaan. Marka dadka way kala duwan yihiin. Kuwii examka qaatay, kuwa kaloo re-exam loo soo diray ayaa jiro oo emailkooda looga soo shaqeynayo. Marka kadib ay iisoo dirayaan. Marka kadib markaan soo saxo ayaan kusoo celinaya emailkoodii. Saa ayay ku ogaanayaan natiijadii ay keeneen. Marka email to email baa la isticmaalayaa oo Engineer Maxamed Axmed baray casharadii taxanaha ahaa, ama English ha ahaado ama computer ha ahaado, casharada kala duwan. Marka ardayda kala duwan iyo dadweynaha jecel oo kala duwan inay online-ka wax ku bartaan, adduunka hadda nidaam baa loo sii guurayaa. Hadda waxaa loo sii guurayaa in online wax lagu barto, waa laga sii guuriyaa. Marka adoo gurigaaga joogo amaba meesh goobtaada shaqo joogo, ku bara casharada online. Internetka kaliya isticmaal. Adoo internetka kuu furan yahay unbaa casharadii internet baa lagugu soo dirayaa, emailkaaga kala baxaysaa. Marka waa practice garaynaysaa, markaana imtixaanka ayaa gelaysaa. Shahaadooyinkana waxaa lagu qaadanayaa emailka laisugu soo dirayaa wixii shahaada ah ama certificate-ka aan bixinayn. Okay, marka maanta maxaan arkaynaa? Cashirkii aan sii maraynay oo waxaan arkaynaa lesson 8, enter bill, iyadoo bilashii la xareynayo oo pay billna la sameynayo and reportsna la sameynayo. Enter bill, iyadoo bilashii la xareynayo, pay billna la sameynayo, lana bixinayo bilashii, pay billna la sameynayo. Cashirada waa la badinayaa and reports iyo reportkeenna waa la arkayaa. Enter bill, bilashi xaray, pay bill, bilashi bixi, and report, reportna ka samey. Okay, good. Cashirka marka maanta waa enter bill, pay bill iyo report. Okay, waa soo gudagalaynaa cashirkeenii marka oo aan ku qaadanaynay programkeeni aan soo gudagalaynaa, waa ku guda jirnaa. Okay, good. Enter bill, marka bilasha la xareynayo oo bilashii qaybna waa xareynay, qaybna hadda sida loo xareeyaa la arkayaa. Matalan waxaa noo imaanaya supplierska, nimanka la yidhaahdo ama nimanka la yidhahdo vendorska oo milkiilaya ama kambaniga badeecooyinka amaahinaya ama lacagta siinayo baa waxay u baahan yihiin inay qaataan lacag ama bill in la siiyo, amaba utilities oo kale inaan bixino, utilities inaan bixino, utilities inaan bixin karno oo biyaha iyo korontada aan bixin karno. Quick add baan leynaa. Marka vendorka magaciisa ayaan ku sheegaynaa. Marka hore intaanan badeecadii aanan qorin, vendorka magaciisa wuxuu noqonayaa Jamaal. Jamaal baan niri. Marka halkan waxaan ku niri oo ku quick add baan dhehnaa, waa vendorkeenii, vendor ahaan buu nagu qoran yahay. Marka no billka aan u jarayno amaba billka aan jari doono wuxuu noqonayaa 12, akoonka nambarkiisu yahay. Marka waxaan halkan ku bixin doonaa lacag dhan, waxaan halkan ku bixin doonaa lacag dhan ilaa iyo waxaan bixinaynaa adiga $200. Lacag dhan ayaa halkan aan ku bixinaynaa, aan dhehnaa labada boqol baan bixinaynaa. Inta saas ah lacagta tirada saasaan bixinaynaa. Marka memo bay lacagta naga rabtaa oo memo inaan sameyno xasuusina waa lacagtii utilitieska ama biyaha iyo korontada oo kale ayaa qoranaysaa. Marka sidii lacagaha loo bixiyo korontada ayaa ku qori kartaa halkaas. Marka date numberkaa bixisa in halkaas kugu qoran yahay. Marka item miyaa mise waa expenses? Expenses baa leedahay, expenses baa dooranaysaa oo akoonka expenseska ka bixin leed ayaa dooranaysaa. Marka bangigeenii baan ka bixinaa expenseskii. Marka okay baan dhahay, lacagtaa waa bixinay. Waa enter bill sida loo sameeyo ugu yaraan waa inaan ku barnaa. Pay bill, marka biilasha sidee loo bixiya? Biilashii halkaan ay imaanayaan. Hadda Jamaal lacagtaan siinayay pay bill bay imaanayaan. Marka biilkii halkaas ahaa waa la soo geliyey. Enter waa xarayntii, biil bixintana waa pay billska. Marka biilasha la bixin, marka tick baa saaraysa lacagtaa, marka waa wada diraysaa oo pay bill. Marka biilka check ahaan baa ku bixinaysaa, method kaa ku bixin check, waxaa ka bixinaysaa Amal Express oo noo taala. Lacagta intaa leeg $4,800. Edit balancegeena Amal weeye. Check bay lacagta ku bixaysaa. Pay bill baa leedahay, waa sii bixinaysa, lacagta way baxday. Marka waa hubintii paymentigii, waxaa leedahay yes. Marka saas ayaa lacagihii loo bixinayaa oo lacagihii in la bixiyo ayaa la arkay oo lacagihii sidii loo bixin lahaa ayaa ku baranay. Marka sida kambaniga marka lagu sameyn lahaa oo biilashii loo xareyn lahaa, enter bill baan baranay oo utilities ahaato ama wax kale ahaato.
Sida buy bill loo bixin lahaa waa baranay, sida report loo sameyn lahaa. Isla markii reportka cashiro badan oo report ayaa jira, report companygeeni saan ugu sameyn lahayn, profit and losskeeni oo intuu sii maray, expenses baa yimid oo lacag expenses ayaan bixinay. Marka waxaa muhiim jindanaa lacagta expenseski aan bixinay wixii oo dhan report inaan sameyno. Marka reportka saan ayaan ku sameynaynaa. Reportkeeni marka muxuu noqonayaa? Reportkeeni waxaan sameynaynaa in Excel qaan header and footerkaan tegi karnaa oo kasoo sameyn karnaa. Reportkeedi minimize baan sameyn karnaa. Marka report customizing report baan sameynaynaa oo filter baan imaanaynaa, waa kala filter gareynaynaa. Haddii aan rabno waa qaadanaynaa. Marka haddii aan rabinna waa kala filter garayna, kaan rabna qaadana. Marka this month due date baan qaadanay, reportkaan ka sameynay. Reportkana marka Excel baan ku qaadi karnaa oo worksheet baan ku shaqayn karnaa. Haddii kalena minima memorize baan u samaysan karnaa. Haddii aan Excelka iska dayno oo loo reportkeena memorize loo sameeyo, magaca ayaan u baxsanaynaa. Marka profit and loss keenii, lacagtii meeshii noo taal reportka ahayd baan namekii baan ka bedeli karnaa. Waxaan dhihi karnaa waa profit and loss keenii oo magaca aan ka bedelnay. Marka waxaan dhihi karnaa profit and loss keenii oo aan intaas ku xisaabin report kaga dhigna oo aan intaas ayuu marayaa, intaas ayuu marayaa waqtiga. Marka taariikhda intaas taariikhdan sheegaynaa. Marka waan si okay baan sii dhaynaa halka. Marka taariikhda profit and loss intaas ayay maraysaa, halkaas korayna ugu qoran tahay, waa soo helaynaa markaa u baahan. Okay, email ku dirsa haddii lagu dhaho, email baa ku diraysaa, PDF baa kasii dhigaysaa, kadib okay leh, kadib email ku dir. Sidaa waa baranay in email in la printer garayn karana waa baranaynaa. Profit and loss qofkii waa loo printer garaynayaa, qofkii u baahan in loo printer gareeyo si oo macluumaadka qofkii printerka loo mariyo isagoo warqada uu heli karo. Waa kan emailka saan ugu diri lahayn oo thank you for Somali Star, www Somali Star. Marka reportkii formkii ahaa waan ku diraynaa, email baan ku diraynaa. Marka waxaan u diraynaa Mohamed, hotmailkiisii ayaan ugu diraynaa. Marka @hotmail.com, @hotmail.com. Waxaan baranay sida enter billasha loo sameeyo, sida loo bixiyo. Marka waa report waaye, report waxaa dhahaysaa marka to. Marka waxaa leedahay yes, kana saa tegaya. Marka waxaa gashanaysaa colorka calaamadaadii. Markaas marka waa dirnay. Marka intaada dirin ka hor waa gelinaysaa. Marka good, kan waa fahanay sidaa u dirsan lahayn oo aan u isticmaali lahayn oo aan u fahmi lahayn inaan u dirsan karno oo aan u diri karno oo aan emailkan ugu diri karno. Aad baan u fahanay. Marka good, no iska dheh, ma rabno inaan save garan. Marka waxaan samayn karnaa printer oo printer baan dhihi karnaa ase PDF u printer garay, waa lagu printer garaynaya. Good, memorizekii hadda aan ku xirnay see usoo helaynaa? Memorize aan ku xirnay kan waa iska tuuraynaa, memorizekeenii ayaan ku raadinaynaa. Markaan imaano oo aan imaano report aan imaano, waxaan raadinaynaa memorize baan dooranaynaa. Memorizeki waa kana, profit and loss oo intaas ayuu noo marayay. Marka saas waa soo dhaweysan karnaa si aan reportka u saxno. Report noo soo dhaweeyey, report tag, memorize imow, halkaan imo, waa kana, kan wey kan annaga save garayna oo waqti aan ku xirnay, sababtoo waa xisaabinay, inta ayaan ku xirnay, wax ka dambeyn kara male. 23,170 ayay ku xirantay. Marka barashada casharada QuickBooks iyadoo report la sameynayo, report badan baa noo dhiman aan sameyn doono, reportyo kala duwan oo fara badan baa noo dhiman, customerka inventorieska report loo sameynayo, waxaas oo dhan baa noo dhiman. Marka kan waxaan sii maraynaa lesson 8. Marka waxaan ku qoobay enter bill, buy bill iyo report si isugu xiran yihiin loo sameyn karo sida ugu fudud. Marka sidaa darteed casharadii taxanaha ahaa ayaa noo soconaya. Marka casharadeenii way iska soo dhammaanayaan, ayadoo casharadii ay sii soconayaan. Lesson 8 lasii maraya maanta ayaa halkaa lasii maraya. Marka maxaa muhiim jiddan in casharadeena step by step oo la socdo. Engineer Maxamed Maxamuud Barre, casharadii taxanaha accountiga, enter bill waan aragnay, buy bill waan aragnay, and reportsna waan aragnay, sida memorize report loogu sameynayo. Marka cashirada ardayda jecel, casharadii hore ardaydii la socota ee gaar ayay ula soconayaan, cashirada cusub ardayda jecelna sidooda ayay ula soconayaan. Marka maxaa muhiim jiddan in casharadeenii si tayaysan aan ula socon karno, very important. Casharada faraha badan oo aan la soconayn maxaan ka faa'iideynaa? Waxaan ku baranaynaa account software sida loo isticmaalo. Waxaan kaloo ku baranaynaa cashiro kale oo account caadi oo noo soo socdaan, cashiradii Englishka iyo casharada computerka Office 2016, iyo waxaa socda casharada CCNA, Cisco Packet Tracer, iyadoo casharada lagu qaadan doono. Marka sidaa darteed waa Engineer Maxamed Maxamuud Barre, casharadii imtixaanaha ahaa. Waxaan idin leeyahay aniga wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.